Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube Xamdi Cabdinaas, waa aniga Xamdiya. War maanta videoga muuqaalka wuxuu ka saabsan yahay sidaan rooti dabduub u eg yaa guriga ku samaysta. Waa ku iri isagoo dhan waxyaabo waxa laga yaabaa inuu qaato inuu adag yahay marka muuqaalka aragtid, laakiin waa easy peasy, adna saa rooti ugu samaysan kartid sidaa u eg. So maanta waxaa go'aansaday waxyaabaha sameyn jiray wax ka duwan inaan sameeyo, sababta ah mar walba anu rootiga dubo, yani waa rooti caadi ah. So maanta waxaa Xamdi, why not, maxaa u sameyn weyday rooti u eg dabduub? Sababta ana xayawaanada ugu jeclahay waa dabduub. Haddii la xanaaneysan karo waa xanaaneysan lahaa, laakiin waa cabsi cabsi dubbi weynaada bilaqay. Calaa kullin, videogan waxaan ka arkay xagaan iisoo dhigayaa gabadhan aan ka arkay TikTokta baa ka arkay sida ay dhigaha ugu sameysay iyo waxaas. Adi burkana si u xashan kartid, adu anigu iyada ma raacayo burka si u xashatay waxaas, sababta anaa maskaxda raacay, alxamdulilah, laakiin idinku ani raaca saa u sameynayo waxaas. Xamdi baa laga helaa, ha u bixinina. Aduu yaa kaliya waxaa rabaa idea ka qaadanaya fikradda sida wejiga loo sameyn karo. Marka niigu daalin, shaqada hanoo bilaabto, shaqa sharaf leh, shaxada eeba.
Adi waxa u haystay inaad duubay videoga xashaay burka, laakiin ma aanan duubin. Dhib maala, hadda afkan iga sheegay. Adu waxay bur caadi soo xashanaysaa oo jilicsan, adu bur iyo ukun iyo saliid isku soo xashay. Then allahuma mustacaan, kakao baa ku darsada, waxaa kafee kaga diray, kaga dhigay oo la jeedaa. Adi haddaasan rabin kafeega iska dhaaf, laakiin maanta kafee bay iga shidanta sani sheegay. Waxaa rabaa inaan u sameeyo dabduubka kafeega u egyaa. Haddana waxaan dabduubka maalin keliya dhaha, mise idinkuna dabduub baa u taqaantiin, mise wax kale? Hoos kusoo sheega. Calaa kullin, adu burka markuu soo faxay, burkana waana isku dayda inuu bir jilicsan yahay. Haddii kala dhodi waxaa hoos ka agelisid wuu kaa adkaanayaa. Hadduusan kuu adag yahayna, de sameynta burarka mise loo xasho YouTube-ka already waa ku jiraa, clipyo fara badan oo soo gelgeliyay saa burka, yacni step by step aa bur jilicsan u xashi kartid. Sidoo kalena TikTokteeda waa booqan kartaa. Maxay TikToktu TikTok inaa dhow ugu cod eg tahay Xamdi Cabdinaasir hal. Alaa kullin, adu waa 10 xabo xagga wax xisaabinayso, maadaama midkiiba laba xabo dhega ah loo jaraayo. Allahuma almustacaan, soo waxay noqonaysaa jabab yar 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 inaan sameeyo. Waa markii koowaad nolosha hadaa ku dhaho maxaa lahayay wareejinayo dhego intaa laleeg ama bur intaa leeg soo dhan wareejinayo. Adu wax walba mar koowaad bay leeyihiin. Adu isku waxaa sameeyey kulli maad sheegay 10 min 22 xabo oo yaryarka ah baa soo wada kuskuusanaya. Kadibna meel baa dhigay ilaa adu 10 ilaa 15 daqiiqo.
Adigu gabadha aan tusayay waxay dhexda ka gashatay ama dadka wada aragay dhan wax macmacaan dhexda ka gashteen, laakiin ani ma rabo macmacaan inaan dhexda ka gashto. So waxaan waxaa koosto iyo maxaan leeyahay toon iyo basal iyo xogaa xawaajiyo kala duwan iyo sidoo kale xogaa yar oo subaga intaas kusoo shiitay. Intaas raba inaan dhexda ka gashto. So burka saan ii sheegay, bur jilicsan baa xashanaysaa. Kadibna allahuma mustacaan, waxaa sameeyey saa ujeeda, maadaama already soft ahaa, uma baahna dhodi markaa fidinaysid inaa qowlalo wax ama waxaas ku fidaysid. Si yaro easy ah baa gacmahaaga saa uga fidinaysaa. Bahalkan markaa gelinaysid ha ka badin sooskaas. Ani qaarkaa ka badiyay baa igu adkaatay inaan ka xiro, yacni isku keenkeeno markaa xiraayo, sababta aad buu qudaarta aad buu badiyay. Laakiin qaybta xoogaa yaraa ku daro sida kan aad ujeedaan easy waaye, laakiin marka si fudud baa ugu xiraysaa. Sidoo kale markaa wareejinaysid, xoog dhulka yacni ha ugu wareejin, sidii kii hadaa dalool buu kaa yeelan kaa go'aya. Hadduu kaa go'ana waxaa sameysaa in yar saas kuu keenkeen, ilaa wax walba waa cajiin oo la isku keeni karaa, waa la kala keeni karaa. Adiga nagu daalin, wax dhan saas kusoo dhameeyay kulli wixii oo dhan. Adu markaa saa kusoo dhameysid, haddana waxaa ku dhimnaanaya kaliya dhagaha inay yacni sameysid. Hadda saas diyaar ku yahay. Iskuna day waxaan inaa si fiican gadaal uga xirtid. Saxanka waa dhiganaya. Hadda saana kusoo baxay 10-kii xabo. Haddana wixii yaryaraa hadaa nii sheegayay oo dhegdhegaha ahaa baa kulli saas uga saaraya midkiiba laba xabo. Warhead adu rootigan waa shaqo socota. Rootiyaasha kale waxooda waxaa easy, hal mar saa u saar, ka saar bas kan, laakiin haddana dhega u samee, hadhowdina weji baa ku sugaya inaad sameysid, hadhowdina wax kale ku sugaya, isagoo dhan waa howl socota. Yaa waani maxaa i dirsaday haddana maadaama maantana ka sheekeey aniga kafee, bur kafee ah, gacmahayga kafee ah, fanaanad kafee ah, kulli wada matching, dubduubka match gareynana. Adu markaa kulli saa kusoo dhameysay, waxaad gelinaysaa ovenka. Ovenka waa inuu kuusii kulaadaa. Adu 200 baa geeyay heerkulka. Adu wuxuuna iigu jiray 10 ilaa 15. Sidoo kalena xoogaa yar baa saa hawada naqaska uga saarsaarsa u balbalaarinaysa, suusan kuus foolxum usoo fuurin, laakiin kuus oo qurux badan uu fuuro. Adu hadda marka ovenka ku jira 10 ilaa 15 saas kusoo baxay. Already xabadaas dilaacadana waxay ahayd xabadii oo markii koowaad aadka uga buuxiyay ahayd oo aa xiri waayey. Taana waa kaas ahay.
Calaa wax isdhahay bal ka durga, bal maxaa iigeeyay ani faraa ii geliyay, midna dhegta ka go'day. War adu maalinta waxay ahayd Ilaahay baa ogaa wuxuu ahaa. Anna waxa taaganay bes waa sameynaya, tii kalena haddana mid kale dheg kasii go'day. War hadda anu waxaan dhihi lahaa hadda idinka sameynaysin maanta, hadda dhiganaysin, marka aad dhegta gelinaysid, isku day aad dhegaha sameynaysid burka inaad si fiican iskugu qabatid, yacni dhegaha inaad burka caadiga ah si fiican ugu qabatid. War adu waa geliyay, taaladaa geliyay bahalka. Taada marka gelinaya wuxuu ahaa kafee ifa ah. Taada marka kasoo saaro waa yaabana, muxuu iskugu bedelay kafee sa uu mugdi u noqday markuu qaboobay. Calaa kullin markuu qaboobay baa shukulaata dadku kor ka saarayeen, laakiin ani maadaama waxaan dhanaan u yahay shukulaatadana, yani dhanaan ba hoos ka cunaysa, korna shukulaato saxaare, risk ma qaadan karo, labadaas dhadhan iskuma yani iskuma soo baxayaan. So kakao kaliya baa biyo yar ku qasay, saa ujeedaan, suu shukulaato ugu ekaado. Dadna dee smileka baa u sameeyey. War waxa yaroo cute rabay inaan sameeyo, filin horror aba director ka noqday yaa filimaan filin horror emojiyaashiisa waxaa kasa sameeyey. Kaadarankana qaar baa xagan, mid baa caloosha ka dilaacday, mid baa dhegta ka dilaacday. War umuuruhu maalinta Ilaah iska sahlanaado ahaa walaahi, laakiin ma xumo. War wax walba la iska tijaabiya. Yani hadda maanta waxaa ogaa wadooyin badan inaysan aa kusoo kharkhraa. Maanta wadooyinkayga kharaabtay beri ma maraayo, ma fahmaysin? Intaan niyadaas kugu dhisaya. Kana fiiri dhegtiisa soo egyahay. War kana canjeex caadi, subxaan Allah, walaa canjeex caadi kaan u ekaaday. War adu wixii saas hadhowdina waxaa is iri, maadaama foolxumo la noqotay, xoogaa yar qumbo ah indhaha u saar, balsuu indha yaro ifaayo u yeesho. Isagoo dhan saas kusoo bax. Bal hal iyo laba ka dhaha, hana ku fogaanina, waxnana ujeedin si u qaab daranaya, laakiin walaa macaankeedu iska macaanaa. Yani rooti iska caadi waxa cunaysid, inkastoo aragaa dhehaysid war waxan xagee buu ka yimi. Alla leh kana ugu qurux badnaa. Halka xabaa sawir kaga qaaday, halka xabo video qurux badan ka qaaday oo inta yani camera si fiican u qabta kan u ah, waxa kala garan maayo kan. So yeah, haddana dee videoga intaas iga maleynaya, sharaxaad ka badan intan igama sugi karteen. War tijaabiha, war waxaan haddaa tijaabisaana bal isku daya inaad si qurux badan sameysaan. Sideedan ani wax foolxumana sameynina.
Marka haddana waxaa soo gaarnay guntiga gunaanadkii. Hadda video intan dhan soo gaartay aad daawanaysay, de fadlan muuqaalka subscribe dheh, like na dheh, share na dheh, yaa commentigana kasoo bixisay kuleeyahay kan ma kuleeyahay. Inkastoo ani Xamdi ahaan ila tahay, yeah, Xamdi ahaan waxay ila tahay inaan mar labaad ku noqdo waaye si fiican u kan, sababta maalintaas mar walba marka waxa koowaad aad sameynaysid buuq baa kugu furmaaya, stress baa kugu furmaaya. Haddana marka wixii haddana aad sii duubaysid waa stress kale baa yaani. Ani maxaa stresska igeliyay? Maa nolol easy iskaga noolaada? Laakiin Xamdi baa waxa adag baa ka helaa, waxa adag baa jeclahay. Ayaana marka niigu daalin. Ani waxay ila tahay Xamdi ahaan mar labaad inaan ku noqdo waaye. Marka waa keenaya insha Allah inaan mar labaad ku noqdo tijaabada, aanan saa kaga harin haddii Ilaahay idmo. Markaasay noqonaysaa super perfect, yeah. So intaa ka badan ma hadli karaa haddii waxaan leeyahay sidaas iyo fi amaanillaah, nabadgelyo.